Raabicuhaa, midda afaraadna waxa weeyaan attaabicu taabicun, wa fii madmuuniha qawaacidun laa takhtafi. Attaabic taabicun, maxaa loola jeedaa attaabic taabicun? Mid wax raacaa, taabic ahi weligiiba waa taabic weeyaan. Macnaha taabicu waxaa la yidhaahdaa shay shaygan raacaya, la axkaam ah, wax walba la wadaaga, weligii sidaasuu ola wadaagaya, taabic buu u ahaanayaa. Hooyada iyo ilmaheeda kala axkaam ma laga dhigi karaa caloosha ku jira? Ma la kala sooci karaa? Suurtagal maaha. Mathalan kaba soo qaad, addoon baan haystaa halkan, uur bay leedahay, ma dhihi karaa ilmahana intaasaan ku iibiyey, iyadana intaasaan ku iibiyey? Suurtagal maaha. Nebigu muxuu kaloo odhanayay? Man ibtaaca nakhlan qad ubbirat, qofkii iibsado timaar, thimir ama timir la qalciyey ama la bacrimiyey, weli maynan dhalin laakiin way dhali doontaa, weli maynan bislaanin laakiin way bislaan doontaa, fa thamratuha lilbaa'ic ila an yashtara almubtaac. Waxaa la mid ah addoon baa halkan iibinaysaa, xoolana waa leeyahay, in la kala sooco maya, ma bannaana. Waxaa kaloo sharcan aan bannaanayn qof dumar oo aad iibinaysaa addoon ah, ilmo yarna way wadataa, suurtagal maaha in la kala sooco. Taabicu marka waa taabic weeyaan. Nebigu muxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, xadiid ay culimmadu soo deliishadaan baabka ah, wuxuu odhanayay dhakaatu ljiniini dhakaatu ummih. Uurjiifta maalan neef baad gowracday, calooshiisii markaad dilaacisay ilmaad ugu tagtay, maxaa gowrac u aynan waa dhintay. Marba haddii hooyadii la gowracay, isna waa gowracii buu dhinac kala wadaagayaa. Taabic weeyaan, taabic weeyaan, hooyadii buu xukumka ku raacayaa. Dhakaatu ljiniini dhakaatu ummi, gowraciisu waa gowraca hooyadii weeyaan. Marka attaabicu sidaasaa loola jeedaa, waa wixii wax intuu raaco axkaamtii iyo wax walba la wadaagaya, suurtagalna aynan ahayn inay kala socmaan labadoodii, suurtagalna aynan ahayn inay kala socmaan, taabic baa la yidhaahdaa. Marka wayukrahu waa la nacaa, cafwan, waraabicuhaa attaabicu weeyaan, ka wax raacaa taabicun, weligiiba saasuu u raacayaa. Wa fii madmuunihaa, qaacidadan iyada gudaheeda, qawaacidun, qawaacid kalaa ka dhalanayso oo laa takhtafi, aanan qarsoonayn. Kutubta waaweyn markaad ugu tagto qawaacid kaley tilmaamaan qaacidadan ka dhalanaya, qaacidadanay ka dhalataa. Marka qawaacidda kale oo dhan tana asal u ah, tanna nusuustaasay haysataa, oo mathalan hooyadii iyo caloosheedii wixii ku jira inaynan kala axkaam noqon karaynin, in hadday iib noqoto addoontii iyo ilmaheedii aan la kala sooci karayn, bal labadii wada dhashay in la kala iibiyo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cali bn Abi Taalib. Waxaa la mid ah neefkaa la gowracay iyo wixii uurkiisa ku jiray, nabigu waa calayhi salatu wasalaam waa inoo baneeyey. Marba haddii kan la gowracay, ka kalena waa gowracan yahay, waa sida adiga oo qalay oo kale weeyaan.